Dambeyna markaa iyadii ayaa xagga sare kasoo boodaysa, islamarkaana waa ay ka celinaysa, waxayna ku odhanaysaa, adigoo intaa leg ayaad rabtaa inay inanka yar garaacdo, waxaas wax lagaa yeelaya maaha. Laakiin markaba Kim waxa uu ku odhanayaa, kuwo kale ayaa soo cararaya meesha, inaga carar sii. Kadibna markaa meeshii ayaa ay ka yaacayaan, meel halkana ayayna kaga dhuumanayaan, kuwiina waa ay waayi. Dambeyna markaa waxay xasuusanaysaa markii uu Kim noqday fanaan xaana, iyaduna markaa ay taageeraysa. Laakiin markaa xasuustii waa ay kasoo laabanaysaa, waxayna ku odhanaysaa, ogow, waxan yar aad qiijinaysaa adiga caafimaadkaaga uma wanaagsana. Markaana waxay odhanaysaa ka qad, laakiin waa uu ka diidaya. Haddaba saaxiibayaal, si aan iskula daawano qisada filimka, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Hana iloobina like tira, subscribe tira, share tira. Wuxuba waa hal ilbiriqsi. Kadibna markaa subaxii ayaa la gaaraya, markaana waxay isleedahay cagahaaga dhaqaajin kari maysid, aad ayay u naxsantay. Mise halkan waxaaba hurdaba walaalkeed, islamarkaana bahlaada ayay ka jaraysaa. Miskiinka marwaxadii ayaa uu dhakada la gelaya, markaana waa uu naxaya. Iyaduna waxaa kusoo waryaa, halkan maxaa ku keenay? Mise markaa waxayba arkaysaa shoodhadkeedii ka yaraa inuu yahay ama walaalkeedii ka yaraa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, walaalkey raalli ahow, waxaan ku yidhi mid kale kugu khaldeeyey. Xoogaana markaa waa ay ka xaraabaysanaysaa. Kadibna iyadoo faraxsan ayaa kabaheedii yara ay soo xidhanaysaa, markaana waa ay kasoo baxaysaa meesha. Isla waqtigaana markaa waxaaba sugaya nafarkii Soonjiin ahaa, waxaanu rabay saacadda inuu siiyo, laakiin maxay kuugu taalaa sidaaday u aragtaba qalbiga ayaa xanuunaya. Markaana waxay ogaanaysaa markii dhimashadiisa meel walba laga sheegaya iyo siduu imika u qoslayaba. Iyadoo markaa eegaysa ayuuba baraf yaray soo daahaya, islamarkaana ardayda oo dhanna dalaayadii ayay wada qaadanayaan, laakiin iyadoo haba yaraatee maba sidato. Sidoo kalena markaa waa ooyeysaa. Ugu dambeynna markaa waa u imanaya, sidoo kalena markaa dalaayadii ayaa uga dhigaya barafkii da-ayay. Labadooduna markaa indho jacayl ayaa ay isku eegayaan, fariimo ayaana indhaha laysaga daraya. Markaana waxay xasuusanaysaa maalinkii noocana kale ahaa, barafkuna markaa da-ayay, sidoonoo kale markaa uu dalaayada uga dhigay. Aad ayayna markaa u farxaysaa, iyaduna markaa waa ay farxad ooyeysa. Isaguna wuxuu isleeyahay, taloynata maxaad ku samaysay? Mudda kale markastay ku aragtaba maxay looyeysa, bad baaba la galaybe. Dadka oo dhanna markaa way soo eegayaan. Isla markaana saaxiibkii wuxuu u malaynaya inay isjecel yihiin, markaana uu ka xanaajiyey. Kadibna markaa meeshii way isaga imanayaan, roobkana meel halkana ayaa ay kasoo gelayaan. Iyaduna markaa waa isla yaabantahay, waxaana leedahay, horta talo kaale markaan arka maxaa la ooyayaa? Waxoogaana markaa waa u fiirsanaysaa. Isaguna markaa wuxuu rabaa gabadhan inuu ogaado waxay tahay. Waxaan ku odhanayaa balsuukay sheegay. Iyaduna markaa waa isku sheegaysaa, waxayna ku odhanaysaa, anigu waxaan ahay taageerahaaga. Laakiin maba ogaba weli in la joogo xilligii hore. Sidoo kalena markaanu arday yahay, haba yaraatee inuu fanaan xaana noqon. Isaguna markaa wuxuu ku odhanaya, taageero maxay, arday baaban ahaybe. Iyaduna markaa waa ay naxaysaa, islamarkaana waxoogaa sheekada waa isdhaafinaysaa. Ugu dambeynna markaa saacadeedii ayuu soo celinaya, laakiin saacadda markay aragto waxay xasuusanaysaa maalinkii ay kulahayd ha iga tegin. Markaa meeshana waa ay ka cararaysaa. Laakiin maxay kugu taallaa, iskuulka markay timaado waxayba haysataa dalaayadiisii, markaana way naxaysaa. Ugu dambeynna markaa fasalkii ayaa ay soo gelisay, mise waxayba arkaysaa fasalkii haba yaraatee waxba iska bedelnaya ardaydii joogta. Markaana aad ayay u farxaysaa, mid mid ayayna ula hadlaysaa. Sidoo kalena waxay gaar ula hadlaysaa saaxiibadeedii Yoonqaxay, waxayna ku odhanaysaa, weli miyaad nooshahayba? Sidoo kalena markaa waa ay ka xaraabaysanaysaa, laakiin waxay ku odhanaysaa, hoy, maclimadii way kaa dambaysaa, eeglila. Maclimadii ayaa ay ku farxaysaa, wayna u qaadan waayeysaa. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa hooyadeeda saaxiibadeed la joogtay, islamarkaana saaxiibadeed waxay ku odhanaysaa, waxaan rabay inaan gurigayga iibiyo, laakiin way uga digaysaa. Waxaana ku odhanaysaa, sug horto balintii qiimahooda kacayaan. Islamarkaana nafarkii rabay inuu guriga soo kala jara ama soo iibiye ayaa wacaysa, waxaana ku odhanaysaa, arrinkaa ka laabo. Dambena markaa waxa uu imanaya kan, islamarkaana waxoogaa waa uu ka xaraabaysanaya, lacag inuu ka qaata ayaa raba, laakiin hooyadii si fiican ayaa u garanaysaa, islamarkaana waa wiilkeedii, waxaanu rabaa inuu jilaa noqdo, laakiin waxoogaa way yara ereeryanaysaa. Ugu dambeyna waxay ku odhanaysaa, warda fasalkaaga tag. Kadibna markaa galaaskii ayaynu imanaynaa, islamarkaana inantii waxayba eegaysaa saacaddii, waxayna leeda, kaalay, markaan taabto waqtigu shaqeynay, markale ma shaqeynayo. Markaana waxay soo odhanaysaa, malaha sidaadii ayaad ku laabatay. Islamarkaana way dhacaysa, laakiin saaxiibadeed ayay gujinaysa. Markaana waxay ogaanaysaa weli inay halkii joogto. Macalimaduna waxay ku odhanaysaa, kaale, xisaabtan xalli. Laakiin markiiba xanuun beena ayay sheeganaysaa, waxaana odhanaysaa waa xanuunsanaya. Ugu dambeyna meeshii way ka imanaysaa, halkuu Sunjiin markaa ku ciyaaraya ku tababaranayay ayay tegaysaa, laakiin markaana daaqada ayay u fiirsanaysaa, mise waxay arkaysaa tiim oo kooxdani rabaan inay waxoogaa yara garaacaan. Ugu dambeyna markaa iyadii ayaa xagga sare kasoo boodaysa, islamarkaana waa ay ka celinaysaa, waxayna ku odhanaysaa, adigoo intaa leg ayaad rabtaa inay inanka yar garaacdo, waxaas wax lagaa yeelaya maaha. Laakiin markaba Kim waxa uu ku odhanayaa, kuwo kale ayaa soo cararaya meesha, inaga carar sii. Kadibna markaa meeshii ayaa ay ka yaacayaan, meel halkana ayayna kaga dhuumanayaan, kuwiina waa ay waayi. Dambeyna markaa waxay xasuusanaysaa markii uu Kim noqday fanaan xaana, iyaduna marka ay taageeraysa, laakiin markaa xasuustii waa ay kasoo laabanaysaa, waxayna ku odhanaysaa, ogow, waxan yar aad qiijinaysaa adiga caafimaadkaaga uma wanaagsana. Markaana waxay odhanaysaa ka qad, laakiin waa uu ka diidaya.
Dambeyna markaa meesha macalinkii ayaa imanaya, markaana kartoonka ayuu dhiibaya, waanu ka cararaya. Macalinkuna waa uu khalad fahmaya, iyadana waa markii ugu horreysay la ciqaabaya. Laakiin markaaba Sunjin ayaa arkaya, waxoogaana markaa waa ay khajilaysaa, mana rabto inuu arko. Laakiin maxay kugu taallaa? Ugu dambeyn waa uu imanaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Anunbaa kaa naxaya, si fiican ii dhegeysa, gebi ahaanba kamaradahani ma shaqaynaya, sidaa darteed sababaad usii fadhida ma jirto, meesha isaga tag." Markaana waa uu isaga tegaya, islamarkaana waxay soranaysaa kasoo dababaxoo la hadal. Laakiin markaaba Kim ayaa ka hor imanaya. Kimna markaa waa ay ka xanaaqsantahay, isaguna markaa waxoogaa waa uu ka xaraabaysanaya. Waxaanu ku odhanaya: "Sideeduba ma jecli amarada badan, sidoo kalena ma jecli afaarahayga in lasoo galay." Islamarkaana iyadii ayaa isla yaabaysa, waxayna odhanaysa: "Kaale hortu kan sidee ku taageeri jirtay?" Kadibna markaa waa ay kasoo tegaysaa, islamarkaana inantan ayaa ka hor imanaysa, waxoogahana waa maafiyada iskuulka. Sidoo kalena markaa sababta Kim ula taagneyd ayayba ka xanaaqaysa, markaana waa ay jiraysaa. Haddana iyadii ayaaba raaligelin ka dalbanaysa inantiisu ahayd, waa ay naaxaysaa, sidoo kalena waxay rabtaa inaanay buuqba gelin. Kadibna markaa waa isdhaafinaysaa, waanay maqlaysaa, waanay raaligelinaysaa, islamarkaana waxay odhanaysaa: "Ale hortuma sidan oo dhan ayaa ay kuwan u xumaayeen?" Kadibna markaa saaxiibadeedii ayay u tegaysaa, islamarkaana waxoogaa waa iska wada sheekaysanayeen. Saaxiibadeedna cuntada si fiican ayaa ay u jeceshahay, laakiin markastaba waxaa maskaxdeeda yar kusoo dhaxaya nafarkii Siujin ahaa. Ugu dambeyna saaxiibadeed waxay ku odhanaysaa: "Hadiyadan yar iga gaadhsii nafarkii Kiim ahaa." Kadibna markaa Kiim ayuu tegaysaa, hadiyadii ayayna markaa u dhiibaysaa, laakiin kuwii ayayba arkaysaa. Markaana meesha way ka xararaysaa, aqalkii ayaa imanaysa, warqadii ayay eegaysaa, mise magaceedii ayaaba ku qoran, markaana way naxaysaa. Kadibna markaa walaalkeedoo dharkii raa xidhan ayaa u imanaya, islamarkaana waa uu ka xaraabaysanaya, iyaduna markaa way ku xanaaqaysaa, qolkiina markaa waa ay ka saaraysaa. Sidoo kalena markaa waxay soo qaadanaysaa laptopkeeda, waxayna markaa rabtaa social mediaha qaybta uu ka isticmaala inay eegta, islamarkaana ay ku darsato. Kadibna markaa nafarkii Sunjiin ahaa ayay ku darsanaysaa, isaguna markaa halkan ayaa uu ku jimicsanayay. Ugu dambeyna markaa waa uu arkaya inay soo codsatay, kadibna markaa waa uu diidaya, iyaduna wax walba isagoo ka saabsan ayaa ay dhegeysanaysa. Laakiin markay aragtay inuu codsigeedii diiday, markaaba waa ay xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa: "Saaca laga bilaabo waa inay ka fogaada." Maalinkii xigtay laakiin waxayba arkaysaa isagii oo gabadh xuryaana caawinaya. Kadibna waxay odhanaysaa: "La hadal." Markaana baska ayaa uu ka raacaya, iyaduna markaa baska ayay kasoo dabagelaysaa. Isla markaana waxay rabtaa inay sheeko u bilowdo, waxayna ku odhanaysaa: "Ma baskan ayaad maalin walba soo raacday?" Laakiin iyaduna hadalkii uga dhammayn ayaa uu basku beri qabanaya, waana dhici gaadhaysa, isaga ayaana markaa qabanaya. Kadibna markaa baskii ayaa uu ka degaya, iyaduna waxay soranaysaa ka daba deg, laakiin markaba baskii waa uu dhaqaaqaya. Sidoo kalena marka albaabkii waa uu xidhmaya, iyadiina markaa daaqada ayaa kasoo qaylinaysa, "War bas uu istaag," ayay leedahay. Isagiina markaa waa uu dareemaya, kadibna markaa waa uu ka daba cararaya. Dhammaan ardayduna markaa waa ay taageeraan, islamarkaana baskii ayaa uu soo gaaraya. Kadibna markaa baskii ayaa uu istaajinaya, iyadiina markaa waa ay kasoo degaysa. Sidoo kalena markaa waa u mahad celinaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Maalinkii iskuulka aad arkaysay la yar ciqaabi, anigu bahalka ma isticmaalayn, hamoodin anigu wax yaro fariidaan ahay. Macal waa kuwaase farahayga yar tijaabi haddii aad macalin rumaysanayn." Laakiin sanka ayaba kaga xaraaraysa, isigana markaa waa uu naxaya. Iyadiina markaa waxay dareemaysaa inay degdegtay, kadibna markaa meesha waa isaga xararaysaa. Kadibna markaa saaxiibkii ayaaba arkayay, waxaanu ku odhan: "Waryaahe, ugu dambeyn waxaan arkaya inaanad keliya ahayn, laakiin su-aalaan ku weydiiya." Inantan waxaaba arkayay iyadoo Kim la taagan, sidoo kalena Kim ayayba taageertaa. Isaguna markaa arka markuu maqluubu xanaaqayaaba, waanu sii tegaya saaxiibkii. Kadibna markaa inantiisu ahayd waxayba arkaysaa in tartankii dabaasha la qabanayo, islamarkaana waxay xasuusanaysaa maalinkii uu yidhi tartankaas iskuulkan ku galay wuxuu ahaa tartankii ugu dambeeyay aan dabaasha geliyey. Kadibna markaa way soo cararaysaa, waxaana rabtaa inay dabaasha uga degtay, laakiin haba yaraatee kama dhegeysanayo. Kadibna markaa waa isaga imanaysaa, islamarkaana xiisadii ayay soo gelaysaa. Laakiin maxay kugu taallaa, markastay waxoogaa mustaqbalka wax ku saabsan kaba yara sheekaysaba waqtigu waa istaagayaa. Dambena markaa waxaynu arkaynaa Sunjin, islamarkaana dabaashii ayaa u gelaya. Sidoo kalena markaa saaxiibkii ayaa la dabaalinaya, laakiin markaa waa uu ka badinaya saaxiibkiina, waxoogaa waa uu xanaaqaya. Laakiin maxay kugu taallaa, Sunjin garabka ayaaba xanuunaya. Markaana saaxiibka ayaa uu ku odhanaya: "Adiga ayaa loo baahay inaad tartanka gasha, aniga garabka ayaa xanuunaya." Kadibna markaa waxaanu arkaynaa inantiisuu ahayd. Dambeynna markaa waxay go'aansanaysaa si kasta u qancin karaysaa inay ugu qanciso, waxayna rabtaa haba yaraatee inaanu tartankaa dabaasha gelin. Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaa hooyadii, islamarkaana afarkii John ha ayay u imanaysaa. Sidoo kalena ninkan wuxuuba dhalayba Sunjin aabihii weeye. Kalena markaa waxay ku odhanaysaa: "Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad saaxiibadii guriga uga kansashay, mana raba markaa gurigeeda in la iibiyo." Dhanka kale waxaanu arkaynaa Kim, islamarkaana saldhigga ayaaba soo yaro booqday, waxoogaana markaa dagaal ayaa uu geystay, islamarkaana aabihii dambi baadhaha ayaa imanaya. Sidoo kalena markaa inankiisa waa uu kasoo saaraya meesha. Ugu dambeynna markaa waxaanu arkaynaa Sunjin dibadda ayuuna markaa usoo baxaya, laakiin inantiisu ahayd ayaaba ka horeysay, islamarkaana waa ay soo qaranaysaa. Sidoo kalena markaa lacag ayay u dhiibaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Si fiican ii dhegeysa, haddii aad tartanka dabaasha ka qayb gasho ogow waa ay kuu dhammaanaysaa." Islamarkaana isagu waa isaga dhaqaaqaya, sidoo kalena waxoogaa uu yaro naxaya, laakiin arrinkaa ma rumaysanayo. Kadibna markaa inantii waxayba arkaysaa lacagteedii oo dhulka duulduulaysa, islamarkaana waxay odhanaysaa: "Soo qabso mise."
Kiim ayay arkaysaa, sidoo kalena waxay arkaysaa nabare inay waxoogaa soo gaadheen. Ugu dambeynna markaa waxay ku oranaysaa kee nabarada kaa yara daweeye. Sidoo kalena markaa waxay ku oranaysaa hooyadii aabahaa way kaa fikirayaan, markaa ilaa dhibta badanna ka daa, laakiin maxay kugu taala sidaada meesha istiraa uga soo dhaqaaq ayuu arkaya Sunjin. Markaana waxay soranaysaa iska qari, laakiin wuuba arkay. Kadibna markaa waxay soranaysaa la haday, laakiin haba yaratay maba dhegeysanaya. Aqalkii ayuuna gelaya, mase aqalka markay u fiirsatay waxayba ogaanaysaaba inay jaar yihiin. Kadibna markaa hooyadeed ayay u cararaysaa, waxayna ku odhanaysaa oo aqalkan yaa deg, isla markaana way u sheegaysaa, waxayna ku odhanaysaa weliba muddo badan ayaa ay degnaayeen. Kadibna markaa nafarkii Suujin hawaba iska seexanaya, markaana waxaaba ku riyoonaya isagoo dabaalanaya, laakiin mar qura ayaa soo boodaya hadalkeedii marka uu xasuusto. Waxoogaana markaa yara muruga ayaa dareemaya, meeshana waa isaga soo baxaya. Markaana waa soo lugeynaya, mise waxaaba arkaysaba inantii Suujin isagoo iska lugeynaya. Maalinkii xigtayna markaa tartankii ayaa uu isku sii diyaaran, laakiin waxoogaa waxa uu dareemaya garabka inuu nabar kaga yaalo, sidoo kalena markaanu tartanka ka qaybgeli karin. Kadibna qaybtii xamaamka ayaa uu tegaya, laakiin maxay kuugu taalaa, saaxiibkii ayaaba dharkii ka qaadanaya. Sidoo kalena markaa meesha Suu ayaa imanaysa, islamarkaana isagii ayaaba dharkii kasii qaadaysa, markaana waa ay ka dhuumanaysaa. Isaguna markuu soo baxay uu waayeyba dharkiisi waa uu naxaya. Sidoo kalena mise waxa uu arkaya baalkan oo dhaqdhaqaaqaya, kadibna dhulka ayaa uu ku dhacaya, islamarkaana meeshii ayaa ay ka baxsanaysaa Suu. Sidoo kalena markaa waa uu soo eriyanaya Sunjin. Ugu dambeynna markaa biyaha ayay ku dhacayaan, isaguna markaa waa uu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya horumarkaygaad ka xuntahay, islamarkaana ma rabtid inaan guuleysto. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa keliya saaxiibka ayaan kaa badbaadinaya, laakiin markaa waa uu isaga tegay. Ogaa waqtigii ayaa kasoo wareegaya, markaana saaxiibkiisi kale ayaa la soo hadlaya, waxaanu ku odhanaya la soco Hayoon waxauu rabay inuu kaa xaraabaystay, isaga ayaana markaa dharkaaga qaadanayay. Isaguna markaa waxauu dareemaya inuu khalad galay. Kadibna markaa waxaynu arkaynaa inantiisuu ahayd, markaana waxay rabtaa inay wadada ka talowdo, roob ayaana markaa soo daaya, laakiin wadada foobiya ayaa ay ka qabtaa. Kadibna markaa gebigeediiba waa ay khalkhalaysaa, meel laga xiga ayay garan waayeysaa, waxaana soo xasuusanaysaa maalinkii uu gaadhigu jiidhayay, islamarkaana ay curyaamaysay, mise mar qura waxaaba ka badbaadinaya Suunjiin. Markaana wadadii ayaa uu kasoo qabanaya, islamarkaana waa uu naxaya, waxaanu ku odhanaya bal kawar hadduu gaadhigu jiiri lahaa. Islamarkaana waxauu soo xasuusanaya maalinkii uu alaabta rabay inuu u geeyo, iyaduna markaa dalaayada roobka uga dhigtay. Maalinkaa kadibba indhaha ayaa uu ku hayay, islamarkaana markastay hawl qabanaysaba waa uu ka caawinayay iyadoon ogeyn. Xataa mararka qaarkood marka ay shaqada ku daashay, islamarkaana ay miiska ku dhici gaadho, gacantiisa ayaa uga dhigi jiray. Marka ay soo kacdana waxuu iska dhigi jiray sidii nin buug qaadanaya oo kale. Sidoo kalena markaa aad ayaa u jeclaa, xataa sawirkeediina markaa waa uu hayay. Laakiin maxay kugu taallaa, weli dhibaatooyin badan ayaa sugaya. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay ku egtahay xalqadeennii labaad. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloona like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.